Hoyaalayey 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 hoye allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalahanay buu gabaygan ku socdaa. Mufsidiintu meeshay nabada way ku maran yihiine, Maraykanka iyo reer galbeed way mashkixiyaane, mushrikiinta reer Yurub waxbay inoo maldahayaane, walaantii magooshaba gunta laga magugaaye. War magacii abwaanada anoo idinku maamusay, Soomaalida mideeyaan lahayn meelay joogtabaye, Muqdisho iyo Jabuutina waa laba mataanoode, mabaadiin shisheeyo huwatiyo madharka badane, iyagana kala midhayo meel dilac wadaaye. Dad midaysan bay kala madhan maalin iyo leyle, mucaarid bay sameeyaan misana maal ku bixiyaane, wax kastoo masiibooyina inagu ma diidayne, oo iyaga maqaarnoo sidoo nalagu malaye, mowqifkooda ruuxaan jeclayn way masafurine, maskaxdaba intay kala baxaan yay ku maamulaane. Madowgaba waxaa loo arkaa nayl macaatiliye, madowgaba waxaa loo arkaa nayl macaatiliye, masaabiir wax la isiiyo iyaga mina baas xidhaye, meel darana lahayow ka tuur ayda nagu meersoon. Hadba meeshay muuqataan milicsan doonaye, maqsin gabayga laga soo dhuriyo mawjad baa furane, halkii ugu macaanayd balaan idinka soo miiso. Haddaan gabayga sida Sheekh Muftiga ku masala sheego, mahmaa haddaan soo dhuftiyo hereeya miisaman, markaan miiska soo dhigo dhagahaasi macaansadaaye. In mudaaharaad weyni dhacay waydun maqasheene, maqaalada warka lagu qoray ee miidhiyo sheegay, marsadii Jabuutiyo Balbala la isu mari waaye. Muuse Nowga iyo kaylada meel kastaba gaadhay, madmadowga soo kala dhexgalay ama ismaandhaafka, haddaan maara loo helin wallan laga macaashayne. War nabad baa macaan oo amnigu nabad lagama maarmo, amnigu wuu macaan yahaye, mindiyaha la soofaynaya iyo maylima xaquuqa, isha maanta noo muuqataa waa midhaa qudhahe, waa Jabuuti isha noo nooli, isha maanta noo muuqataa waa midhaa qudhahe, haddii muducyo baas lagu mudmudo waan ka murugoone. Madiix oloshay oo reenka waad wada maqlaysaane, wax kastoo mushkilad keeni waa la iska musaye, madaxweynihii iyo maamulkiiyo mayirka u sheega, oo bayloodka meesha ku xidhan mudana sii daayo. Muuqaal xanuun badan laban maalmo dawadaye, nin muwaadina meel musqula nooga soo mudhaye, mas-uuliyadda idin saaran iyo dhowra magiciinna, mooraalku yuu jabin kuwii muhindisoonayey, oo majaraha raggiina hayow sharabtuyay maydhme. Miiraala roobiyo intaan mayaygu soo horin, miiraalaha roobkiyo intaan mayaygu soo horin, intaad ku mudhacayayninba layska moosaye, mar hadduu habeenkoo mugdiya dhibic ku mansheeyo, mar hadduu habeenkoo mugdiya dhibic ku mansheeyo, maantida hadduu kaa dilo maxasta kalayo, adna moolka weyn kugu dhex rido waad ma kalantaye. Adna moolka weyn kugu dhex rido waad ma kalantaye, murankiiyo isjijiidashadu waa macno la'aane, muftaaxii xornimadee rag badan mawdku ka adeegay.
Midhaheeda waataad wax badan ku mintidayseene, muwaafaaqa la'aan taladu way ka murkacan tahaye. Hadba minister meel haysta iyo madax ka loo doorto, in cadaalad lagu maamulo lagama maarmaano. In cadaalad lagu maamulo. Haddii kale mashruuc xoog layo, haddii kale mashruuc xoog layo, mooshin baa imane, musuq maasuq baa soo dhexgeli meelayow badane. Moolkiiyo madaha ceelasha laysmuquursiine, xaradii la kala miiran jiray waa la maxdumine. Malmaliyo waxaa la isa siin midha dhunkaaleede. War waxaan ahay maqana joogaya sida madluumkiye, xaajadu intay murugsane iyaan mashquul galaye. Manfacii ka go'ayo hurdana wa iska maanacaye, muuqaal xanuun badan labaan maanta dawadaye. Bayloodka meesha ku xidhan mudana sii daaya, hoyaalayey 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 hooye. Waa golaha gaashan saafka iyo dhaqanka, waa Mukhtaar Sheekh Cabdihaadi Xasan Mukhtaar Xarago. Gabaygani wuxuu ku socdaa Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalahay oo aan ka xumahay dagaalka iyo colaadaha iyo shaqaaqooyinka ka taagan iyo mudaharaadyada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Isha keliya maanta noo bidhaamaysa waa Jabuuti. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nabad iyo xasilooni Allah ku soo dabaalay insha Allah.